Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Qodobada warka aad ku daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo kusoo dhoweeyay deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaaga saraakiil iyo askar kasoo goosatay ciidamada Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shir guddoominaya shir looga hadlayo isdhexgalka dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hadlay muranka dhuleed ay wadaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo faahfaahiyey dad ciidamadu ay siyaabo kala duwan uga soo qabteen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. 8 degmo oo usoo gudubay wareegii labaad ee barnaamijka tartanka kadiska SBC oo soconayo habeenkiisii 25aad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar xayeysiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo waxgaradka deegaanka ayaa deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey saraakiil iyo askar kasoo goostay ciidamada Somaliland.
Dhib iyo dhiilo dagaal, isu soo guur ciidan, qoryo iyo luquntiris ayay ahayd xaaladda gobolka Sanaag maalmihii u dambeysay, balse iminka xaaladdu waxaad moodaa inay ka duwan tahay sidii hore. Ciidamada ururada 93aad iyo 116aad ee Somaliland u fadhiyay gobolka Sanaag Bari ayaa badiba ku darsoomay ciidamada Puntland. Munaasabad soo dhowayntooda loo qabtay oo ka dhacday deegaanka Balibusle ee gobolka Haylaan ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhooba Daareed, wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan, xubno ka tirsan golaha iyo xukuumadda Puntland, mas-uuliyiin kala duwan, qurbajoog iyo qaybo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag. Munaasabadda oo codbaahiyaheeda la isaga kala dambeeyey ayaa waxaa ka warbixiyey ciidamada soo wareegay gaashaanle sare Cabdirashiid Axmed Jaamac.
Warkaygu waa dhan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ciidankaygu waa annaga waad garanaysaan, wuxuu ahaa ciidankii gobolka Sanaag ka howlgeli jiray. Haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay haddii allaba kuu roon yahay qorshe xumo. Markii aanu aragnay inuu yahay maamulkaanu ka tirsanayn mid annaga nagu soo duulay, waxaanu go'aan ka qaadanay inaana la shaqayn.
Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa dhammaan, waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa, guulaysta.
Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah golaha shicibka dowladda Puntland ayaa soo dhoweynta ciidamada tan ka hadlay.
Ilaa saaka qolaha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa oo hadda hor fadhiya oo saaxiibaday ah oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goobo badan aan iska hor nimi, talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab nahay, anigoo aan xabad aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo feker ahaan baan iska soo horjeednay. Runtii waxaa aad farxad noogu ah, waan aad iyo aad aan haddeer hadalku waxa laga yaabaa ka iskaga qaldamo, aan runtii aanan ka mahad celin karin Ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay aan uga xamdin celinaynaa.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in dowladda Puntland ay bixin doonto xuquuqda ciidankan, waxaana uu sidoo kale u sameeyey taliyayaasha ciidamadan dallacsiin darajo.
Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horeeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, gaashaanla dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare.
Sidaas si lamida Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobadaareed ayaa isna madasha gabagabadeedii ka hadlay, waxaana uu u ballanqaaday ciidankan inay korjoogteyn ku sameyn doonaan helidda xuquuqdooda.
Maalintii la odhan jiray 18 May dadku way ilaaween. Maalintaad soo goosa ka dhawaaqdeen waxay ahayd 28 May. Waxaynu u bixinaynaa Blue Day baynu u bixinaynaa, maalinta buluuga baynu u bixinaynaa. Waa maalin laga xusi doono Puntland, waa maalin laga xusi doono Sanaag. 18 May intii laynagu wareeriyeyna 28 May baynu haynaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaana suurtogeliya waa idinka. Arrinka labaad waxaa laga hadlayey xuquuqda, annaguna waan kor joogtayn doonnaa, waan kor joogtayn doonnaa. Waxa weeye waxa mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyaddiinuna waxay saaran tahay waa mas-uuliyiinta Puntland, ama xildhibaanna ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen ama waxa weeye shacabka Puntlandba ha noqdeen. Taa iyada waxba ka seexda, warwarna ha ka gelinina.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoominaya shir looga hadlayo isdhexgalka dhaqaalaha ee Geeska Afrika, sida warkan oo inoogu diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga dooday sida Soomaaliya ugu diyaargaroobi karto mashaariic dalka faa'iido u leh iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika, maadaama uu jiro dagaal xooggan oo la doonayo in dalalku ka wada faa'iidaystaan isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kulanka ayaa qayb ka ahaa diyaargarowga loogu jiro shir ay yeelanayaan waddamada gobolka oo lagu soo bandhigi doono mashaariicyada dalalku ay soo diyaariyeen iyo faa'iidada ay u leedahay dhammaan bulshada caalamka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ahaa wasiirada shirka ka qayb galay ayaa sheegay in looga tashanayay qorshaha ugu habboon ee Soomaaliya ugu faa'iidaysan karto isdhexgalka. Waa kan wasiirka oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan saad arkaysaan isugu nimi halkan, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd maadaama uu jiro fikir ah in wadamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama wadamada tani wax badan ka dhexeeyaan inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasina ka faa'iidaysan karo, waddan kale oo dariskiisaana ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagay arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan la tegin bisha dambe laisu iman, bal in aan gudaheena tashano, nidhaahno maxaan la shir tegaynaa, maxaan u baahnay inaan sameyno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, wadamada dariskana wax iskala qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka annagoo la tashanaya dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo markay noo dhammaato in wax fiican oo waddanku cuntama aan soo diyaarino haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirkan shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay faa'iido u leedahay dhaqaalaha iyo ganacsiga in la horumariyo. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay daandaansiga dhuleed ay wadaan dowladaha Kenya, Itoobiya. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ahna guddoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa si kulul uga hadlay daandaansiga ay wadaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo doonayo inay kala qeybiyaan dhulka Soomaaliyeed.
1963-dii dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay-ad U gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo, isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, aan iska hayno. Siyaasaddii containmentiga muddo markay socotay oo Soomaaliya ina soo gelin, Soomaaliya ina qabsan, Soomaaliya waxay noo sheegeen Soomaaliya iska celin, waxaa ku xigtay in ay Soomaaliya stage la yidhaahdo ha la burburiyo, dowladda Soomaaliya ha la burburiyo, ha laga burburiyo. Burburintii muddaa la waday, waana lagu guuleystay. Waxaa ku xigtay marxalad kale oo ah in dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan loo burburiyo. Oo see loo burburinayaa? In niyadda laga jabiyo, inaysan dowlad lahayn, inay arkaan dowladahooda rasmiga ah inay Kenya, Etoobiya yihiin, in iyaga laysku diro, la yidhaahdo muxuu ahay torre hebel baa ku dilay dowladda Soomaaliya, in qabiil laga dhigo si qabiil qabiil laysugu laayo, waayo Soomaalidu qabiil bay u jilicsan tahay.
Xildhibaanka ayaa dhinaca kala sheegay in markii la doonayo waddan lagu duulo in marka hore si maskaxiyeysan dadkiisa lala wareego.
Dadka Soomaaliyeed oo raalli ah, iyagoo raalli ka ah inay Kenyana ka mid noqdaan qayb, qaybna ay ka mid noqoto Etoobiya. Oo sidee? Waxaa la sameynayaa marka hore integration. Waa maxay integrationku? La liqi maayo. Marka hore waxaa lagu xirayaa businesskoodii baa lagu xirayaa, ganacsigoodii baa lagu xirahayaa, tacliintoodii baa lagu xirahayaa, wixii nolosha asaasiga u ahay oo dowladoodu ay qaban lahayd yaa waxay ku xirmahayaan Addis Ababa iyo Nairobi. Baasboorkii baa la siinahayaa, iqaamadii baa la siinahayaa, haddii waa degahayaan. Marka waa dhulkoodii oo kale, laakiin weli Soomaali weeye, Soomaali bay sheeganayaan. Markaa kabacdi waxaa ku xiga marxaladdan aan idiin sheegayo, assimilationka. Dagaal la-aan iyo shida la-aan maxaa dagaal keenaya? Dadka iyagaaba ogole. Horta sida wax u socdaan waa sidaas.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Zakariya Maxamuud ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay ka hadlaan waxyaabaha dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dalkoodaba.
Qofka madaxda ah ama dadka madaxda ah, qof keligiis meel maraya maaha. Cali oo meel maraya maaha, Cismaan oo meel maraya maaha. Wuxuu sitaa karaamadii, dhaqankii, taariikhdii, qabkii intaas oo milyan oo qof. Haddii dhinaca kale aada difaaci weydid, u hadli weydid waqtigay ku habboon tahay, ayaka aada kiiskooda ama qadiyadooda bannaanka soo dhigi weydid, waxa ay niyadda ka rabaan haddaad sheegi weydid, waa dishay dadkaas, waa niyad jabayaan dadku, cidna iska celin maayo. Haddii awalgeesiyana xataa fuliyay noqonayaan. U fiirsada muhiimadda ah maa la hadlo oo madaxda dalku ka hadasho arrintan, muhiimaddaasay leedahay. Marka wax yar maaha.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Boorame ayaa ka hadlay ololaha ay wadaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal. Warkan mar kale ha inoo eega waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal iyo kuwa heer qaran ayaa magaalada Boorama ka bilaabay barnaamij ay ugu magacdareen Daryeelkaasi, oo ay sheegeen inay kula xisaabtamayaan xilsidayaasha dowladda iyo mas-uuliyiinta bulshada madaxa bannaan ee gobolka Awdal. Haddaba maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo aan maanta wax ka weydiiyey aragtidiisa ku aadan barnaamijkaasi xisbiga UCID ay ka bilaabeen magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba isagu tilmaamay inuunan waxba ka ogeyn.
Ani laftigu waan fahmi waayey, mayna ammaanayeen, mayna dhaliilayeen, laakiin haddii uun TV ba laga arkay UCID oo TV fadhida Faysaloo maqan, waa barnaamijyada UCID baan u malaynayaa Daryeel. Marka dee waa shirkad baa jirta Daryeel ee haddayna shirkadda ahayn anu ma garan karay Daryeel wuxuu ahaa, laakiin ma daawanan. Rag igu yidhi waanu daawannay, waan fahmi weyna yidhaahdeen dowladdoose inay ammaanayaan iyo inay dhaliilayaan.
Waxaan leenahay haddiiba laakiin TV unaad soo fadhiisateen maanta dambe Ilaahay hadalka idiin toosiyo.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa siyaabo kala duwan looga dareemaya diyaargarowga ciidda, sida warkan oo nooga soo diray wariyaheena ku sugan magaalada Gaalkacyo, Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, islamarkaasina ay fooda nagu soo hayso Ciidulfidrigii, ayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo xilliyada habeenkii ah waxaa laga dareemayaa saxmad aad u xoog badan, taasi oo ku aadan u diyaargarowga Ciidalfidriga. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha SBC TV ayaa waxaan wax ka weydiinay siday u dareemayaan ama looga dareemayo magaalada Gaalkacyo Ciidulfidriga. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlaya SBC TV.
Raxmaan raxiim. Magacayga markaan ku bilaabo waxaa la yidhahdaa Layla Miracas. Waxaan ka hadlayaa ciidda. Maasha Allah, ciiddaani waxay ciidaha kale kaga duwan tahay waa ciid baddu furan tahay oo alaabtu aad u jaban tahay, alaab faashinana waddanka ay taallo. Maasha Allah, suuqa dhaqdhaqaaqiisuna waa fiican yahay. Maasha Allah, aad baanu u wanaagsannahay, dhaqaaqayagu waa fiican yahay. Maasha Allah, Gaalkacyo maantayto waxa weeye waxaa la keenay faashinno aad u macaan oo maalmihii hore aan la heli jirinin. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dadka, maxaan ku idhahdaa, carruuraha iyo dadka iyo kolley ciiddani waa ciiddii carruurtu iidi jirtay, Ciidul Adxa maahane, ha laga faa'iidaysto. Maasha Allah, tabaarakallah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan ku jirna Carwa Friendship. Waxaan ka soo doonanay dharkii iidda. Aad baan u faraxsannahay dhammaan shacabka ee magaalada Gaalkacyo. Si xornimo leh oo farxad leh ayaan ku iidaynaa sanadkan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore idaacadda SBC oo igu soo booqatay xarunteeda, waxaan ku irahday Gaalkacyo. Marka maasha Allah, waxaan ku iri waxay nagu soo booqdeen iidii oo maaragtay kala socota. Marka maasha Allah, iidda waa soo dhaweynaynaa shacabka. Waxaan ku irahday maasha Allah, si fiican baa looga iidayaa Gaalkacyo. Marka aad iyo aad bay waxaan ku irahday iidda maaragta aan usoo dhaweynaynaa ayay cajiib u tahay. Marka ganacsiga de maasha Allah, waqtigii waxaan ku yidhi xagaabixii dadkii oo noo soo xagaabaxay, aad bay maasha Allah u kala socotaa. Waxaan ku yidhi iidan iiddii hore waxaan ku idhaahday waxaan ku aad bay u kala duwan yihiin, sababtoo ah iidaha kan waxa kusoo beegma xagaabixi baa nagu soo beegma oo wax noolooga soo xagaabaxaa Boosaas oo kale. Waxaan ku yidhi marka aad bay shacabka u badan yihiin maasha Allah. Marka isuma dhowa iidan, aad iyo aad baan waxaan ku yidhi u taageersannahay, maaragtay ay noogu fiican tahay aad iyo aad.
Gabagabada u tahay bishii barakaysneeda Ramadaanka. Waxaan leeyahay insha Allah ciid wanaagsan. Waxaan ku jirnaa, ku guda jirnaa ciiddii. Waxaa arkaysaa magaalooyinka waaweyn sida magaalada Gaalkacyo oo kale caawito suuqyadeeda in laga dareemaya saxmad aad u weyn, taasoo ah dadkii oo u diyaar garoobaya inay gataan dharkii ciidda, in ay soo dhoweeyaan maalinta farxadda ayna oo ah maalin dee islaamka ku weyn dhab ahaantii. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Annaguna insha Allah si wanaagsan baan ugu diyaar garoobaynaa. Magaaladan Gaalkacyo waa magaalo aad u weyn oo mar walbaba hormuud oo ah ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa xagga ciidda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka si wanaagsan inaan ugu ciidno. Dhammaanna Soomaaliya waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Magaalada ayaamahan aad baa looga dareemayaa diyaar garowga maalinta ciidda oo ah maalin ummadda islaamka ku weyn oo ciidulfidriga ah, taasoo de Ilaahay ugu talagalay inuu ummadda uga farxiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna maalinkaas insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabada oo farxad leh uu nagu gaarsiiyo. Waxaana u dirayaa hambalyo maalinkaas insha Allah. Magaaladana aad baa looga diyaar garoobay, rag, dhalinyaro, waayeel, caruur iyo ciroole, kulliba waxaa las dhihi karaa ciidan maasha Allah si fiican bay u diyaar garoobeen.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa dib ugu laabtay magaalada Boorama, isagoona ka warbixiyey xaaladaha amni ee gobolkaasi, sida warkan oo inoogu dhammaystiray waryaheena Axmed Diiriye Celitire.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa muddo kadib dib ugu soo laabtay gobolka Awdal, kaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ayaa waxaa maanta soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Awdal, iyagoo soo dhoweyn kala hortegay duleedka degmada Dila ilaa laga gaarayay magaalada Boorama.
Halkan maanta waxaa maraya Madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa, kolley isagaan hadalka u dhiibi doonaa intaas.
Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan.
Kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha hawshaa uu ku maqnaaya, safarkaa u galay ee uu haa shaqo qaran oo ku maqnaa uu hayay dowladda dhexe.
Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kulle waxay warbixinaa.
Isagaan kusoo dhaweynaynay wafdigan ballaadhan. Kusoo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii.
Soo dhaweyn waxaan maanta halkan u nimidnay. Ramadaan kariim dhammaantiiba, soo dhawow guddoomiye.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Raxiim, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Dee waa gobolkaagii, gobol lagaaga sheekeynaya maaha. Waxyaabahan yaree hadalladana dee waxa weeyaan kulley waxuun dibsixid u baahan. Mas-uuliyadi hadday meesha taallana canaan waa imanaysa, cabashana waa imanaysa. Haddii lagu canaanto ee cidi tiifiyada kaa canaananto, dee waxa weeye waa taad mas-uuliyadda u hayso xilkaana keenaya. Laadad halkaa joogto cidi kuma canaanteen. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo reer Boorama dhacaddee way xallin jireen. Guddoomiyuna gobolkiisii buu yimi, wax dhibihina ma jiraan. Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay dee gobolkiisa iyo hawlihiisa inuu fushado. Dee intii annaga dhexdayadaana annagaa dee xoogaa intii waa annaga dee roolka iyaga uu yahay, kolle annaga hadallada dib u sixi doona insha Allaahu. Miidiyana waxaan leeyahay wixii wanaagsanee wax ku saxmayaanuun war ha la sheego. Kole ceeltiraa mar dhawood su'aale iyo wax yar wadwadee, waxaad diyaar u tahayna waad weydiini hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolkuna waa gobol nabdeen.
Runtii dee iskamaan tegin hadalka, waxna waa hadhow, waxna waa haddeer. Iskamaan tegin, waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka ninuu maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna waan idiin maqnaa, iskamaanaan imane waan idiin imi. Wixii waray faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaranna waanu isugu warramaynaa, wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonnaa.
Magacaygu waa Xuseen Caataye. Waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darre darteed, kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Maxaa isbedelay iminka? Markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao waa anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hay-adda Salaam Group ayaa deeq raashin ah u qeybisay qaxooti iskugu jiray Soomaali iyo Yeman oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan ha inoo dhammaystiray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos oo ku sugan xarunta dhexe ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso.
Deeqda raashinka ah ayaa loo qeybiyey qaxooti isugu jira Soomaali iyo Yamaniin oo ku sugan Boosaaso, waxaana bixisay jimciyadda Direct Aid ee laga leeyahay dalka Kuwait, waxaana sidoo kale barnaamijkan fulinaysay Salaam Group. Deeqdan ayaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana ka faa'iidaystay dad danyara oo baahi u qabay, sida uu sharaxayo Xasan Maxamuud Samatar oo ka socday Salaam Group oo deeqda fulinaysay.
Barakaatu. Madashani waxa weeye meel lagu qaybinayo raashin ay bixisay Jimciyat Alcawn Almubaashir oo Kuweytiyada. Annagu waxaanu nahay hay-adda la yidhaahdo Asalaam Group ama Salaam Organization. Hawsha halkan waxaanu ka leenahay annagu facilitation, inaanu qaybinta ka hawl qaadano oo u facilitate garino qolada Kuweytiyiinta ah ee bixinaysa iftaarkan jaafka ah. Waad aragtaan, dadkii way qaateen. Quudintan waxay ka kooban tahay afur. Afurka waxaa loogu talagalay dadka barakacay, gaar ahaan barakacayaasha Soomaalida ah iyo kuwa Yamaniyiinta ah, sida aragtaan hadda sawirkama ka muuqda. Jimciyaddaasaa bixisay la yidhahdo Alcawr Almubaashir. Annaguna haddaanu nahay Asalaam Group waxaanu leenahay facilitationka, fududaynta hawshatan.
Qaar ka mid a Yamaniinta qaxootiga ah ee ku sugan Boosaaso deeqdana ka faa'iidaystay ayaa dhankooda u mahadceliyey hay-adahan barnaamijkan fuliyey.
أولا نشكر جمعية العون المباشر، والشكر هذا لا يقتصر فقط على موضوع منظمة السلام، جروب سلام. نشكرهم شكر جزيلا، وليس الشكر هذا فقط شكر واحد بل تريليون شكر للدولة الكويتية وأيضا جمعية العون المباشر.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex gala mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal ee Somaliland, sida warkan oo inoogu dhammaystirayo waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Dhowaan bay ahayd markii xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama uu si adag uga hadlay maqnaanshaha barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo u tiriyey inuu barasaabku ka cararay gobolka Awdal.
Barasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waa ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigey, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase hatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo. Halkutinaan ka sheegaya, walaan la gabanayn, kuna soo noqon maayo gobolka.
Hadalkan oo xildhibaanku madasha ka jeediyey ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal. Mustafe Cabdi Axmed Duudu, xogayaha gobolka Awdal, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday khilaafka ka dhex jira maamulka gobolka Awdal, eedayna u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdinuur Sugaal iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Waxaa kaloo nasiib darraa barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey, taasna waa mid labaad oo nasiib darraa. Ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa, in mas-uulkiisii ka sarreeyey, saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay, lagu garab caayo, isaguna uu ka ag sacab tumo, arrinuu ku matali karo qaranka maaha, arrinuu kusimo ku noqon karo maaha. Madaxweynihii magacaabay baan xaal siinaya. Waddanka dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Dowladda uu xildhibaanka u yahay iyo weliba xukuumadda xisbigeygii uu ka soo baxay ee codkii ugu badnaa uu kaga soo baxay degmada Boorama, inuu hadallada noocaas ee dilqaafkaa uu kula kaco, runtii wax mas-uulkaa uu qalmayey maahayn.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal ayaa maanta ka soo dhex muuqan soo dhoweyntii loo sameynayey barasaabka gobolka Awdal oo in muddo ahba ku maqnaa magaalada Hargeysa. Geesta kale, barasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay maqnaanshaha xafiiska gobolka Awdal inuu xaalad amni uga baxay gobolka.
Isbedelay iminka markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao waa anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Waxaase xusid mudan in barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal uuna gebi ahaanba ka hadal khilaafka ka dhex taagan isaga iyo xogayaha gobolka Awdal iyo guud ahaan maamulka. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.